Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Faahfaahin kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan Midowga Afrika lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday deegaan u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ciidamada dowladda oo la sheegay inay xireen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose.
Xildhibaan hore Brofesor Dalxa oo ka hadlay dadka shacabka ay xireen ciidamada dowladda ee lagu sheegay inay ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha jeexa wadooyinka dhisan ee caasimadda.
Dab khasaare xoogan dhaliyey oo ka kacay suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Puntlandna waxa ay war ka soo saartay howlgallo ciidamadu ay ka fuliyeen saldhigyada Daacish ay ku leeyihiin gobolka Bari.
Dab xoogan oo ku faafaya deegaano ka tirsan dalka Turkiga.
Iyo ku dhowaad 100 qof oo rayid ah oo lagu dilay marinka Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 30-ka Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan banaanka degmada Afgoy. Waxay sheegayaan in halkaas qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda. Qaraxaasina waxaa lasoo warinaya inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Wararka laga helayo banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay qarax xoogan lagula beegsaday kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ku socdaalayay banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxay sheegayeen qaraxaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Qaraxa kadib ciidamada Uganda waxaa la sheegay in ay fureen rasaas xoogan, taas oo keenay dadka shacabka ay walaa xoogan ay muujiyaan. Hal askar oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen, sida xogaha kala duwan aan helay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas. Waxay sheegeen in qaraxa ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ay ula socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ku socdaalaya banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabaabku waxay sheegeen in qaraxaas uu ku dhintay hal sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Uganda, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa minabaare ka tirsanaa ciidamadaasi. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba askar oo ka tirsan isla ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSSOM. Si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan qaraxa ka dhacay banaanka degmada Afgooye ee lala egtay ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSSOM. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kala duwan ay ku ekeeyaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM.
Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab weerar saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Baruujeed oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka Baruujeed oo la hadlay qaarkood warbaahinta gudaha ayaa sheegay in tiro madaafiic ah lagu garaacay saldhigga deegaankaasi oo kamid ah goobaha sida weyn looga sugo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay tirada hoobiyayaasha ah ee lagu garaacay saldhigga Baruujeed, mana aha wax war ah amaba ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan madaafiicda ah, waxayna qoraal ay soo saareen ku sheegeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen askartii ku sugneed saldhigga deegaanka Baruujeed. Weerarkan hoobiyayaasha ah ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay Kordhisay weerarada ay ku qaadayso deegaanka Barujeed oo ah deegaan istaraatiiji ah.
Markaana haddii aan eegno, tanii markii ciidamada dowladda bilaabeen Shabeellada shacaba oo markaa loogu shekeeyay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay gacansaar leeyihiin. Xildhibaan hore Brofesor Dalxa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah laga shakiyey ay muhiim ay tahay in la baaro, islamarkaana haddii baaritaankooda ay dhammaystaanna, haddii aysan lug ku lahayn maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna xorriyaddooda dib loogu celiyo. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowaan deegaanka Sabiid Caanoole gobolka Shabeellaha Hoose laga saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa howlgalle xoogan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM, waxa ay nawaaxiga deegaankaasi ay kusoo qabqabteen dad shacaba, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana dadkaasi loo soo dhaadhiciyey xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Hadalhayn xoogan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo warbaahinta KNN la hadlay ayaa u sheegay in dadkaasi ay yihiin dad shacab ah, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in xorriyaddooda la siiyo.
Dabcan waa arrin meesha su-aasheeda ku jirta. Horta waa kala shakis dadka. Marka adiga ee aad aragtid, marna waxay ka shakinayaan qolada kale ee maanta ee meesha ciidankii dowladda ay ka saareen oo ayaga maaragtay dhibaato kaga imaanayso, oo meesha labadii maaragtay ciidan isbeegsanayo iyo ciidankii dowladda oo ayagana ka shakinayaan, oo dadkan waa un dad iska caadi ah oo beeraha aadayo. Waxaa laga yaabaa in arrimo ciidan waa iska taqaanaa, sahan iyo waxyaabo fara badan oo dadka ayaga ka aragti dheer ayay had iyo jeer ayaga ishooda ay ku fogaan tahay. Marka sidaa darteed ayaa dadkii marka ayaga ay beeraha ay isku dayaan inay aadaan, waxaa laga yaabaa ama ciidanka inuu ka shakiyo ama maaragtay kuwa kale ayagana ee dhinacaasi ayagana ee dareenka iyo cabsida ee ayagana ka hayso oo meesha laga saaray, iyagana sidoo kale inay ayaga kuwa ayaga la mid ah oo ayagana gaaf wareegaya meelaha qaarkood inay ayaga dadka ay dhibaateeyaan. Annaga waa ku faraxsannahay horta in baaritaan dhinac kastaba in la kala saaro maaragtay budo iyo biyo, laakiin in layska haysto oo baaritaan ama inta lagu sameeyo wax dambiga lagu waayo, xorriyadoodiina loo soo celin waayo, beerahoodii iyo guryahoodiina ay baylaha yihiin, taasi unbaan annaga abiil ka ahayn. Tiina waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay wax ka qabtaan hay'adaha ee maaragtay sharciga ah, waana ku rajo weynaya in la soo daayo, maadaama hadda ilaa hadda anaga xogta aan helayno in waxba dembi aanan loo helin, shakigaasi keliya meesha uu jiray. Haddana haddii laga shaki baxay in lasii daayo waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaah.
Soo qabqabashada dadkan shacabka ee ku dhaqan aagga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba gobolka Shabeellaha Hoose iminku ka socdo howlgal xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo lagu tuhmo inay ka tirsan tahay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Markana haddaan eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa afriin adag u diray shirkadaha bixiya adeegyada uu sheegay inay laamiyada jeexjeexaan, isaga oo tilmaamay in lala xisaabtami doono haddii ay soo mari waayaan habraacyada loogu talagalay ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu sheegay inay ku dhacaan wadooyinka dhibaatooyin rabaani ah iyo kuwo kale oo ay u geystaan shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, taasna ay tahay mid aan laga aqbali doonin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan shaqaalaha shirkadaha dhisa laamiyada, balse marnaba aan laga ogolaan doonin inay dhibaato u geystaan wadooyinka caasimadda.
Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la garta. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynaa habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinka hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Makaal Mukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay ku haynayaan inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha Aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkadaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkadaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oo shirkadaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Intaas markaad caddaysaan kadib, qarashka ku baxayna adinkaa iska bixinaysaan. Maxaa yeele waddada annaga waa dhisna, adinkaa jeexdeen, qarashkii adinkaa iska bixinaysaan oo shirkadda kula soo heshiisaan. Markaas kadib ayaan ogolaasho duq magaalo la idin siinayaa. Marka warkaas sooma cad, laakiin intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysaynaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay. Taa maanta kadib ma soconayso, taa maanta kadib ma soconayso haddii Ilaah yidhahdo. Habraacaas oo hadda inta aan ku soo koobay ayaa loo soo marayaa wadda in la jeexo. Waa mamnuuc kulli kulli ma dhahayno, maxaa yeele shirkadaha service ay bixiyaan. Waxaan rabnaa in to isla markaasna ayna dhibaato waxyeelaysa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada aysan ka dhicin haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markaa ka hadlayay dhismayaasha wadooyinka shirkadaha markaa adeegyada bixiya in ay ka waantowaan in ay laamiyada ay jeexjeexaan. Markaana Puntland ayaan aadeynahay. Ciidamada maamulkaas waxay qaadeen howlgallo militari oo qorsheysan, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday goobo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo sirdoonka kooxdu markaa ama sirdoonka ciidamada Puntland ay sheegeen inay ku dhumaaleysanayeen xubno Daacish ka tirsan. War ka soo baxay taliska howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu sifeynayo deegaanada ay weli ay ku harsayiin kooxda Daacish. Ciidanka amniga ayaa la sheegay inay u kala jihaysteen deegaano dhowr ah, iyagoo markaa kusii siqaya meelo la tuhunsan yahay inay kooxdaasi ay joogto. Ciidanka ayaana daba jooga xubno Daacish ka tirsan oo la xaqiijiyay inay ku sugan yihiin aagga fog sida Walinsoor iyo deegaano kale oo buurley ah. Mas-uuliyiinta ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weli ku sugan buuraha Calmiskaad. Howlgalka ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay wajahayso cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid ah ciidamadii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo shalay la arkayay iyagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, iyagoo markaa ka cabanaya daryeel xumo iyo dacayd dhanka caafimaadka ah ama dayacaad aan raadi dhanka caafimaadka ah.
Dab khasaare xoogan dhaliyay ayaa ka kacay suuqa magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Dab xooggan oo geystay khasaare lixaad leh ayaa saakay aroortii waxa uu ka kacay suuqa magaalada Gaarisa oo loo yaqaano Suuq Mugdi, kaasi oo la xaqiijinayo in khasaare hantiyadeed oo ah ilaa hadda aan la tiro koobin uu geystay. Dadka deegaanka ayaana sheegay in saacado badan ay ku qaadatay iyaga iyo weliba dowladda ismaamulka Gaarisa inay dabkaasi bakhtiijiyaan. Dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in saakay markii laga soo baxay salaadii subax kadib ay arkeen uuro isqabsatay dhinaca suuqa, islamarkaana ay sidaasi uga war heleen in suuqa dab uu ka kacay. Intii awooday in hantidooda halkaas ay kasoo badbaadsadaan ayaa u dhaqaaqay in hantidooda ay ceynsadaan, iyadoo dadkii ugu badnaa ee halkaasi dukaanada ku lahaa ay hantidoodii ku waayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo halkaasi tegay ayaa sheegay in si rasmi ah loo baarayo debkan iyo waxa dhaliyey. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale deb ka kacay isla suuqan waxaa ku hanti beelay dad aad u tiro badan. Dhowaan dib u hagaajin ayaa lagu sameeyey suuqan oo dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa waxay u samaysay nidaam suuqa loo dhisay, islamarkaana waxaa ilaaya hadda aan la garanayn sababta keentay in debkan dadka ay ku hantida beeleen halkan aroornimo uu qabsado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Turkiga ayaa faaruujiyay afar tuulo iyo laba xaafadood oo ku yaala galbeedka gobolka Izmir, iyadoona markaa dabdamiska ay la dagaalamayaan dabka ka kacay duurka maalintii labaad, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Wasiirka keymaha Ibraahim Yumuliki ayaa sheegay in dabkan uu xalay kacay, islamarkaana uu ka kacay deegaano ka tirsan gobolka Izmir ee dalka Turkiga, kaas oo khasaare hantiyadeed geystay. Kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalaya daminta dabka, iyadoona diyaarado ay qeyb ka qaadanayaan daminta dabka halkaa ka kacaya.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa 50 weerar oo dhanka cirka ah ka fulisay Qasa, iyadoo si gaar ah diiradda u saartay dhanka bari ee magaalada, kadib markii ay militarigu soo saareen hanjabaado qasab ah oo ay ku barakicinayaan dadka, taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo weerar xoogan. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan 68 Falastiiniyiin ah waxay ku dileen marinka Qasa, oo ay ku jiraan ugu yaraan 47 ka mid ah magaalada Qasa iyo waqooyiga dhulka, sida ay ilawareedyo caafimaad u sheegeen Al-Jazeera. Sidoo kale Yuhuudda ayaa la sheegay inay wadaan barakicinta shacabka reer Falastiin. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanageynta.